أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan wadnaa risaaladii tacliim almutacalim, darsigii labaad, faslun fii maahiyati alcilmi walfiqhi wa fadlihi. Wuxuu u fasal yahay cilmiga xaqiiqadiisa, fiqhiga xaqiiqadiisa iyo fadliga uu cilmigu leeyahay. Marka fiqhigu cilmigu ka mid yahay, waxaa la yidhahdaa cadfu khaasin cala alcaam, isagoo cilmigii ka mid ah ayaa haddana si gaara loo sii saaray oo loogu sii cadfay. Fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, iyo walfiqhi, fiqhiga xaqiiqadiisa, iyo wafadlihi, fadligiisa. Marka kitaabku wuxuu soo hormariyey sheekhu fadliga, cilmigii iyo fiqhigii gadaal buu udhigay, gadaal buu inoo keeni doonaa. Waxaa jira axaadiis buu keeni doonaa kitaabku. Axaadiistaasi inta badan sanad ma laha, kitaabka oo maaragtay kitaabna uu u tiriyeyna sheekhu ma laha. Waxaa jira sheekh Soomaali ah la yidhaahdo Cabdullaahi Cali Geele ayaa takhriijiyey axaadiistan badankeeda, wuu takhriijiyey. Meelo oo maaragtay wax ka yar dhiman yihiinna waa jiraan. Kolka sheekhaa takhriijkiisa ciddii hesha kolley meelaha mayna weli soo gaadhin baan umalayn, waa inoo ficnaan lahayd. Marka meelaha uu ishaaray baynu ishaari doonaa innaguna insha allahu, wixii uu dacf ku sheegay iyo wixii uu maaragtay uu dacf uusan ku sheegin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslimatin. Dalabu lcilmi, cilmiga dalabkiisu, fariidatun, fariido waay, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah ayuu farad ku yahay inuu cilmiga barto oo aqoon yeesho, iyo wa muslimatin, haweeney kasta oo muslimada inay barato cilmiga, inay barato yani dalabkee oy dalabtaayo farad buu ku yahay wey. Meesha waxaa ka hadlaya xadiidku cilmiga dalabkiisi, cilmiga dalabkiisi ayuu ka hadlahayaa. Kitaab kor u qaada, kitaab kor u qaada oo udhigta, muxuu ahaa, rixliyaasha udhigta, soo qaad rixligan, kitaab kor u qaada. Cilmiga dalabkiisu waa fariido calaa kulli muslimin iyo wa muslimatin. Xadiidkan kada sida sheekhaas uu soo guurinayo wuxuu leeyahay culimadu waa isku khilaafeen intooda badan, qolo tasxiixisay iyo qolo taxsiinisay oo xasan ka dhigtay iyo qolo daciifisay. Saddexdaa qaybood bay u kala kaceen. Qolo waa daciifinhayaan, qolona way tasxiixinayaan, saxiix bay ka dhigaan, qolona way taxsiininhayaan oo xasan bay ka dhigahayaan. Markuu saas yahay haddana lafdadaas waa muslimatinihi kuma jirto waxa la taxsiinin ama la tadciifin kuma jirte. Waxay leeyihiin waxa weeyaan ilxaaqu bacdi almusanifiin, oo qofka muslimka ahe ragga ah wixii laga rabo qofka dumarka ee muslimkana waa laga rabaa. Marka alaa yani fariidatu calaa kulli muslimin bay soo hoosgelaysaaye, soo bixinta iyada wa muslimatin si gaara loo soo bixiyey xadiidka ka mid ma aha, saasay leeyihiin. Hadduu xadiidku daciif noqdo iyo haddii uu saxiix noqdo iyo hadduu xasan noqdoba lafdadaasi kuma jirte. Waxa weeyaan bay dhaheen ilxaaq bacdi almusanifiin ayaa raacisay oo maarata ugu daba dhejisay. Iclam, waxaad ogaataa, biannahu laa yuftaradu inaan lagu farad yeelin calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima iyo wamuslimatin, muslimo kasta, dalabu kulli cilmin, cilmi kasta dalabkiisa laguma farad yeelin. Oo lama dhihin qof kastaoo muslimaho cilmiga waa inaad lasoo afwareegto, cilmigii oo dhan waa inaad barato, min awalihi ilaa aakhirihi cilmigii baro, laguma farad yeelin. Iclam, waxaad ogaataa, biannahu laa yuftaradu inaan lagu farad yeelin calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima iyo muslimatin, dalabu kulli cilmin, cilmi kulligiis inuu dalba maarata laguma waajibinin oo farad kuma aha. Bal yaftaridu, waxaa farad ku ah calayhi korkiisa dalabu cilmi alxaali, waxa la yihahda cilmu alxaal dalabkiisa ayaa ku waajiba. Dalabu cilmi alxaal bimacnaa dalabu cilmi alxaal maxaa laga wadaa? Waxaa weeye xaaladda aad ku jirto, ficilka aad samaynaysaa daacad iyo cibaadada ah inaad cilmigiisa barato. Iimaan baa lagaa rabaa, inaad iimaanka barato maarata. Salaad baad rabtaa inaad tukato, salaada inaad cilmigeedii barato. Soom baad yaad soomaysaa, soonka inaad maarata cilmigiisii barato. Zaka kuu waajibto inaad barataa la rabaa, inaad zakadii bixisaa lagaa raba, gudato, cilmigeeda inaad barataa waajib ku ah. Marka culimadu waxay yidhaahdeen sideedaba cilmu xaalku waxaa weeyaan maa yajibu calayka ficluhu, Wax alla wax kasta oo uu waajib kuu yahay samayntiisu, haddana waxaa waajib ku yajibu calayka cilmuhu. Shay kasta oo aad maaragtay inaad samaysaay ay waajib kugu tahay, waxaa waajib kugu ah inaad cilmigiisii barato. Salaad baad tukanaysaa, soo maha? Salaadda cilmigeeda inaad barataa lagaa rabaa. Inaad dadka iska soo raacdo ood masaajid iska timaado o iska foorfoorsato ma ahe. Salaaddii waxay kaaga xumaan iyo waxay kugu fiicnaan waa inaad kala barato. Dadka way soo mahayaan, waan iska soomoon hadhihine, cilmigii salaadii ee soonkii waa lagaa rabaa inaad barato. Cilmi kasta, yani shay kasta ood qabanayso oo ficilkiisa iyo samayntiisu ay waajib kugu tahay, cilmigiisiina waajib kugu noqonaya. Saas way macnuhu. Ee lama dhihin qofkii cilmiga soo socda weli gaadhin sii baro. Ka soo qaad hadda hadduu qofku xoolaba uusan lahayn oo zaka aynu ku waajibin, inuu zakada cilmigeeda sii bartay waxba waajib kuma ah, waa mustaxab iyo sunna ay u tahay inuu cilmigu barto. Laakiin xaaladda ay waajib ku noqonayso waxa weeyaan xaaladda uu maaragtay xoolihiisa zakadii ku waajibtay, uu rabo inuu zakadii bixiyo, markaasay waajib ku noqonaysaa. Soonkii sidaas oo kaleeto, marka uu rabo yani soonku uu ku waajibo ayuu soonku waajib ku noqonaya cilmigiisa inuu barto. Salaadii markaad tukanayso, salaada aad tukanayso cilmigeeda inaad barto waajib bay kugu tahay. Marka cilmulxaal kaasaa la yihahdaa, oo waxay yidhahdeen maa yajibu calayka ficluhu, wixii samayntiisu ay waajib kugu tahay, yajibu calayka cilmuhu, inaad cilmigiisa bartaana waajib bay kugu tahay. Saas ayay culimadu yidhahdeen maarata. Marka saasuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, biannahu laa yuftaradu, inaan lagu farad yeelin, calaa kulli muslimin wa muslimatin dalabu kulli cilmin, cilmi kasta inuu barta inaan waajib ku ahayn, bal yaftaridu, waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa dalabu cilmi alxaali, xaaladda uu ku sugan yahay iyo ficilka uu markaa samaynhayo cilmigiisa inuu dalbo, kaas ayaa waajib ku ah. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, afdalu lcilmi, cilmi kan ugu fadli badan, cilmu lxaali, waa cilmulxaal. Yani waxa aad samaynaysa ee yani daacada ah ee waajibka kugu ah, shaygaas ayaa barashadiisu ay waajib kugu tahay cilmigiisu. Afdal lcilmi, cilmika ugu fadli badan waa cilmulxaali. Salaadaad haddaad tukanayso inaad tidhahdo ma garanayo, waan iska foorfoorsanayo un, maxay salaada ku xumaataa, lagaama doonayo. Waa inaad maarata salaaddii aad si fiican u barato ood cilmigeedi waxay kaaga xumaantay wixii kala barto. Wa afdal lcamali, camalkan ugu fadli badanna xifd lxaali, xaalka, yani salaadii aad tukanaysay iyo zakadii aad bixinaysay iyo xajkii aad xajinaysay camalkiisa inaad xifdiso. Inaad xifdiso waxaa looga jeeda inaad hagaajiso ood laazimto ood maarata aad cilmigiisi aad xifdiso, saas laga rabaa. Waa xifdigii waxa weeyaan inaad wixii joogtayso samayntiisii, aadna maarata diyaaca aad ka ilaaliso iyo maarata inuu dhimanaado, salaadda inay dhimanaato inaad ka ilaaliso. Sida salaad badan oo dhiman muxuu ahaa kolley way naga ag buuxdaaye. Salaadaha aynu tukano dadkeen haddaad ufiirsato, de ruux kastaba waad un qaban karaynin. Wadniyo qof kastaba haddaad tirahdo hadda masaajidkeeda jooga salaada xumaynhaya, kaale u sheeg, dadku way kula coleen, war salaadeed miyaad ufiirsatay bay ku dhihi maarata. Ee waxaa weeye qaar dad waxaa jira salaadooda markaad ufiirsata abadyaabi maarata, oo dumaaninadii markii ay maarata dumaaninadii oo dhan horta maba u xisaabsana iyadu. Waa ictidaaliyaha dumaaninada ku jirta bayna sajdatayni, laba sujood dhexooda dumaaninada ku jirta uma xisaabsana. Marka rugnigaa dumaaninada la yihahdo horta salaad badan baa ku halowday. Marka yani cilmu lxaal afdal, yani waxa weeyaan afdal, kama yuqaalu, sida loo yidhahdo, afdal cilmi cilmu lxaali wey, wa afdal xifd camalina xifdu lxaali weeyaan. De salaadii aad maarata samaynaysay inaad xifdiso samaynteedii weeyaan. Wayuftaradu, waxaa farad ku ah cala lmuslimi, qofka muslimka ah waxaa farad ku ah dalabu cilmi maa yaqacu lahu fi xaalihi. Waxaa waajib ku ah oo farad ku ah cala lmuslimi, qofka muslimka ah, rag ha ahaado dumar ha ahaadee, dalabu cilmi maa kii cilmigiisa dalabkiisa yaqacu u dhacahaya lahu isaga fii xaalihi, xaalkiisa u dhacahaya, fii xaalihi u dhacahaya. Fii xaalihi maxaa laga wadaa? Saa kuu tafsiiray, ay fii ayi xaalin kaana, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay cilmigeeda inuu maaragtay u dalbo ayaa waajib ku aho fard ku ah waay. Oo fii ayi xaalin kaana maxaa laga wadaa? Ya xaaladda uu safarka yahay cilmigeeda inuu barto, xaaladda uu xanuunsan yahay, marad uu ku jiro, siduu u tukan lahayo si u dhaacaysan lahaa inuu barto, xaaladda uu caafimaad qabo, xaaladda uu muqiimka yahay, fii ayi xaalin kaana, ila xaalad kasta waa laga rabaa daacadii, waa laga rabaa. Marka daacadaas yani waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa dalabu cilmi maa kii dalabkii kii cilmigiisa Dalabkiisa yaqacu lahu isaga u dhacaya fii xaalihi xaalkiisa, fii ayi xaalin kaana, xaalo kasta oo ku sugan yahay, hadduu safar yahay, haddii uu nagaadi yahay, haddii uu buko iyo hadduu caafimaad qabo iyo xaalad kastaba uu kusugan yahayba, inuu barto cilmigeeda ayaa waajib ku ah. Fainahu laa budda lahu, qofkii waxaa lagama maarmaan u ah, laabudda lahu waxaa lagama maarmaan u ah min asalaati. Horta qofki salaad baa lagama maarmaan u ah oo salaad inuu tukado ayaaba waajib ku ah. Fayaftaridu waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa cilmu maa yaqacu lahu fii salaatihi, salaadaa uu tukanaya cilmigeeda inuu bartaa waajib ku ah. Salaadaa uu tukanaya cilmigeeda inuu barto ayaa waajib ku ah. Inta in buu ka baran? Biqadri maa yu'addii bihi farda salaati, salaada faradnimadkeeda qadarka uu kaga gudanayo inuu barto. Salaad baad tukanaysaa, Allahu akbar baad ka bilowday, assalaamu calaykumna waad kaga baxaysaa. Inta u dhaxaysa salaadii faradnimadkeedii wixii aad ku baranaysay inaad intaa barataa lagaa rabaa. Wayajibu waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa cilmu maa yaqacu lahu, wixii u dhacahayay cilmigiisa, biqadri maa kii qadarkiisa yu'addii uu ku gudanayey bihi isaga alwaajibu waajibka uu ku gudanhayey. Halka sheekhu waa Xanafi, hadduu Xanafi yahayna faradka iyo waajibka way kala qaadaan, waajibka iyo faradka way kala qaadaan. Oo faradka waxay yidhaahdaan daliil kasta oo qadci ah, daliil kasta oo qadci ah wixii ku laazimay ayay waxay yidhahdaan farad. Daliilka laazimiyey cibaadadan iyo daacadan laazimiyey haddii uu yahay dhanina waxay dhahayaan waajib. Sida haddii yani daliilka qadciga ah, sida maarata ka fardi salaati, ka nusuusi alqur'aani fii luzuumi salaati, salaada laaziminteeda cala almukalafiina ay ku laazimisay, sida qur'aanka oo kale iyo sunnada mutawaatirada ah, yani acmaasha ay waajibisay waxay dhahayaan fard waa. Haddii uu yahay maaragtay daliilka waajibiyey shaygan daacadan waajibiyey haddii uu yahay dhani uu yahay, bimacnaa aaxaad haddii uu yahayna waxay dhahayaan waajib weeye, waajib weeye ay dhahayaan. Marka waajibkii iyo dhanigii, waajibkii iyo faradkii yani jumhuurta waa iskaga mid iyagooda agtooda, oo waxay leeyihiin waxaa weeyaan shayun waaxidun oo fii musama waaxid weeyaan, waa hal shay oo hal magac leh yay leeyihiin maarata jumhuurtu. Laakiin iyagu way kala qaadayaan oo waxay leeyihiin waxaan u fiirinaynaa wixii laazimiyey. Haddii uu yahay daliil qadca uu yahayna farad baan dhahaynaa, haddii uu yahay daliil oo maaragtay dhani ana waxaa weeyaan waajib weeyaan. Marka saas u kala qaadaya madhabkaas ku socda. Marka wayajibu waxaa waajib caleyh korkiisa cilmu maa kii cilmigiisa barashadiisa yaqacu u dhacaya lahu isaga biqadri maa kii qadarkii inuu ka barta ayaa waajib u ah, yu-addi ku gudanaya bihi isaga alwaajiba waajib uu ku gudanaya. Lianna maa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alfardi, faradka toosintiisa wixii uu ku gaadhahayey dalabkiisu yakuunu wuxuu ahaanhayaa fardan, fard buu ahaanhayaa. Wamaa yutawasalu bihi wuxuu ku gaadhahaya ilaa iqaamati alwaajibi, waajib hagaajintii wixii uu ku gaadhahayeyna yakuunu waajiban, waajib buu ahaanhayaa. Marka arrintaasi jumhuurta agteeda waa iskaga mid, farad iyo waajib waa isku mid agtooda, oo waxaa weeyaan shayun waaxidun musamaahu waaxidun uu yahay weeyaan. Ama jumhuurtaas xanafiyadu saas u kala qaadayaan. Wakadalika fi sawmi wazakaati, kadalika saas oo kale ayay yaftaridu ay farad ku tahay inuu barto qofkii muslimka ahaa fi sawmi, soomka cilmigiisa inuu barto, wazakaati zakada cilmigeeda inuu barto. In kaana lahu maalun, maal haddii uu usugnaaday qofka isaga ah oo maal uu zaka ka bixiyaayo ay usugnaatay weeyaan. Walxaji xajkiina in wajaba hadduu waajiba caleyhi korkiisa inuu barto ayaa isagana waajib ku ah. Wakadalika fi lbuyuuci, markuu wax gadanhayo oo beec dhex galana, in kaana yatajiru haddii uu tijaaraysanhayo isagana sidaas oo kale waxaa waajib ku ah beeci iyo wixii uu ku fasahaadayay iyo wuxuu ku ansaxayay inuu barto ayaa isagana waajib ku ah. Waa cilmulxaalkii. Markaad beec aad bilowdo, eed wax kala gadasho bilowdo, eed baac mushtari iyo business bilowdo, markaasi waxaa waajib kuu noqonaysa inaad businesskii iyo beecsharadii iyo wixii ribo keenahayey iyo waxaan ribo keenaynin markaasay waajib kuu noqonaysaa. Lakin inta ka horta waajib kuumaa. Markaad xajinayso ayuu xajka acmaashiisi waajib kuu noqonaysaa inaad barato. Markaad soomayso ee maarata soomka uu kuu waajibaya noqonaysa. Saas way arrinta. Qiila waxaa la yihi liMaxamed ibn Alxasan raximah llahu tacaala, ninkaa Maxamed ibn Xasan la yidhaahdo Ashaybani, waa ninkaa reer Shaybani, waxaa la yihahdaa Maxamed ibn Xasan ibn Farqad Ashaybaniyi saaxib Abi Xaniifa baa la yihahdaye. Anlaa tusanifu kitaaban fi zuhdi. Sheekhaasa waxaa la warsaday, waxaa la yidhi maxaad u alifi weyday kitaab zuhdiga ka hadlahaya, zuhdiga kitaab ka hadlaya maxaad u alifi weyday? Bimacnaa kitaabka adduunyada kaa jeedinhaya Oo aakhira acmaasheedii ku barahaya oo xaaraamtiiyo xaaraasha maaragtay kala caddaynhaya, kitaab zuhdi ah oonu ku suufiyowno oo maaragtay cilmiga yani aanu adduunyada aan kaga goono, maxaad noo kitaab noocaasa maad aliftid? Alaa tusanifu, maad saniftid? Maxaad u sanifi weyday kitaaban, kitaaba fi zuhd, zuhdi ku saabsan? Qaala wuxu uhi: sanaftu, waxaan sanifay kitaaban, kitaab oo filbuyuuci ku saabsan, kitaab xagga beyca ka hadlahaya ayaan alifay buuri. Sheekh, waxaan ku warsanay kitaab zuhdi ah, adigana waxaad noogu jawaabtay kitaab albeyc baan alifay. Macnuhu miyuu iskeenhayaa? Sheekhaa tafsiirhaya sidan buu leeyahay sheekhu. Marka yacni wuxuu u jeedaa sheekhu kitaab baan alifay beyc ku saabsan marka uu leeyahay, azaahidu qofka zaahidka ah man weye yataxarasu iska ilaalinhaya can ishubuhaati iyo walmakruuhaati fi tijaaraati. Qofka markuu tijaaro uu ku jiro iyo baac mushtari iyo business marki uu ku jiro, qofka iska ilaaliya waxyaalaha mushtabihaadka oo ashyaada aan kala caddayn xilligeed iyo xalaalnimadkeedu ayna kala caddayn, qofka iska ilaaliya, qofkaasaa zaahid ah. Ee nin intuu meel fadhiistay uu yidhi adduunyaan ka oo aakhiran ujeedsan oo maaragtay wuxuu ilaahay ku caabudanaya aan garanaynin, kaa zaahid ma aha. Ee kay way zaahidku? Waa ninkan dadka la mucaamaloon, markuu dadka la mucaamaloonhayo, dadka markuu la mucaamaloonhayo ee wax gadanhayo, wax ka sii gadahaya, ee uu business iyo becsharo uu ku jiro, ninka iska ilaalinaya shubahaadka, wixii xaaraamta ahaa u soo dhuumashadeeda iska ilaalinhaya oo xalaasha markaa ukacaya, kaaza zaahida. Saasuu leey maarata. Yani wuxuu u jeedaa azaahidu waxa weeya man yataxarasu, qofka iska ilaalinaya can shubahaat, shubahaadka iska ilaalinaya, iyo walmakruhaati, makruhaadka, fi tijaaraati, tijaarada markuu tijaarasanayo ninka iska ilaaliya shubahaadka, ninkaas ayaa ah nin zaahid ah weeye. Wakadalika saasoo kale ayuu yajibu waajibahayaa fii saa'iri almucaamalaati iyo walxiraf. Markaa dadka la mucaamaloonayso, mucaamaladu nooci dooniba ha ahaatee, iyo xiraf, shaqooyinka aad samaynayso, xiraf haddaad warshad leedahay, haddii aad maaragtay biratumo tahay, haddii aad maaragtay aad gawaarida hagaajiso ood makaanig tahay, yani xiraf waxay uu qof ku shaqaystaa xirfad la yidhaahdaa. Xiraftaas oo dhan iyo mucaamalaadka dadka la mucaamaloonhayo dhan wixii waajib ku ah in yani inaad barato oo cilmigeeda aad barato. Shaygan kadu ma banaana aad tirahdo ka tagto, shaygan waa banaan yahay oo sida daliilkana i banaan inaad tirahdo oo saa u barata. Wakadalika yajib waxaa waajibahaya fi saa'ir almucaamalaati, yani alcilmu baa waajibahaya, yani dalab alcilmi baa waajibahaya fi saa'ir almucaamalaati, mucaamalaadka dhammaantood aad cilmigoodii barato, iyo walxirafi, xirfooyinka aad barato maarata mucaamalaadkooda. Wa kullu man, qof kulligii, ishtagala ka shaqeeyey bishayin shay oo minhaa ka mida mucaamalaadka iyo xiraftaa ka mida, yaftaridu calayhi waxaa waajib ku ah cilmu taxaruzi, iska ilaalinta cilmigeedii, can ilxaraami, xaaraamta uu iska ilaalin lahaa, fiihi xirfada iyo mucaamaladaas, mucaamaladaa uu qofku samaynhayo iyo xiraftaa uu samaynhayo inuu iska ilaaliyo xaaraamta ayaa qof walba waajib ku ah. Qofkaas ha ku jira bira ha tumahayo, kabaha baalashahayo, timaha xiirahayo, makaanig ha ahaado, marka la tarjiistahan iyo ninkan kada maarata korontada sameeya ha ahaado, yani xirfad kasta ood samaynaysa inaad iska ilaaliso waxyaalaha muxaramaadka ah, inaad iska ilaaliso cilmigeeda, dalabkeeda, taas ayaa waajib ku ah wey. Yaftaridu waxaa farad ku ah caleyhi korkiisa cilmu axwaali qalbi. Waxaa kaloo waajib kuwa ah inaad acmaasha qalbiga aada ilaaliso, qalbigaaga acmaasha uu qabanayo, ilaa qalbigu waa shaqeeyaa, acmaal buu qabtaa, acmaasha iyada inaad iska ilaaliso ayaa waajib ah. Wakadalik saas oo kale ay yaftaridu waxaa waajib ah wey calayhi qofkii daalibulcilmiga ahaa cilmu laxwaali, cilmu axwaali alqalbi, qalbiga axwaashiisa inaad ilaaliso, axwaashiisa inaad oo maxaa ka mid ah min atawakuli, tala saarasho alla aad u talada u dhiibato oo aad tala saarto oodan qof kale aadan talada u dhiibanin, qof kale aadan talada u dhiibanin, hebel baa saa ii yeel iyo hebel baa wax ii tari aadan dhihina, umuurtaada aad rabbigaaga u dhiibatood u tala saarato wey umuurtaada. Walinaabati, toobadkeenka iyo noqodka aad ilaahay u noqoto ood ka noqoto maarata dunuubtii iyo ilaa 24 saac waxaa laga yaabaa intaad dembi ka maqan tahay inay yar tahay. Marka inaad inaaba iyo maarata tooba ood ilaahay u soo noqoto, qalbigeeda inaad isaal rabaa ilan waxaad noqonaysaa qofku markuu had iyo jeer muniib yahay oo taa'ib yahay, yani waa qof isla jooga oo xumaantuu sameeyey og oo ka noqonaya, wuu ku dhacay wuu ka noqon, wuu ku dhacay wuu ka noqon, wuu ku dhacay wuu ka noqon. Laakiin haddaadan ogeynba inaad dembiba kaa dhacay iyo in kaleba haddaadan kala ogeyn ood iska dabaalato un shabaax aad iska haysto macaasidii ku yar iyo ku weyn, tii yareed xataa haddaad daa'imta lafteeda waxay noqonaysaa kabaa'ir bay isu bedelaysaa iyo maaragtay wax naarta ku kasba ayay noqonaysaa. Marka iyo wal inaabati, inaabadii iyo walkhashyati, alla kacabsigii inaad maaragtay aad qalbiga aad ilaaliso, iyo warba raadi ahaanshihii bixukmi illahi, ilahay xukumkiisa aad ku raali noqoto, ilahay xukumkiisa aad ku raali noqoto. Qadahi markuu kugu dhaco Wax ku xanuujiya markuu kugu dhaco, wax ku xanuujiya markii uu kugu dhaco, aad maaragtay aadan ka gilgilanine, aad Ilaahay isu dhiibto, raalli ku noqoto. Waxaas wax ku seegi lahaa talaba ma aha, waa wax laguu qadarayba. Gilanine